Bidaayo waa calaamadaha koowaad, alka Nuurdiin uu yahay calaamadaha waa garsoorka dhacay si walba aatab Shariif Qulateen baaska qaybta koowaad ee ciyaartayga ayaa sameeyey. Waa kan Axmed, Axmed waa laga dafay, Cabdullahi ayaa ka qaatay afka hore goosha irinta ayaa la soo dhigay waqti caayirkani. Waa kii Sid Cali, Sid Cali, Sid Cali waa neelayo ciyaartoo kaliga Sid Cali. Kadib qalad ay sameeyeen difaaca dhexe iskuulka Shariif Qulateen ayaa lagu aqaabay, waxaana qaladkaa sameeyey Axmed Cabdulaahi Maxmed. Ugu dambeyntii Sid Cali ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. Iskuulka Iftiin ayaa waqti xaayirkan dharbaaxa ku bilaabay dhinaciisa iskuulka Shariif Qulateen, waana on targetkii ugu horeeyay sameeyaan, taasoo ay kaga faa'iidaysteen. Ilyaas to Sid Cali, waa kan Ilyaas, yaa salaam, 2 gool iyo waxba ayaa ciyaarteena wadaa odayaal. Ilyaas ayaa shabaqada gaaray, 2 gool iyo waxba iyo ciyaartoo ka dhigay. Waa galabtii la burburinayay iskuulka Shariif Qulateen, waa galabkii Ilyaas, waa galabkii Sid Cali. 2 gool iyo waxba ayay noqon daawadayaal, taasoo ka dhigan waqti cayrkaani in hogaanka ay sii dheereysteen iskuulka Iftiin. Isaga ayaa ciyaaraya markan, hasaate waa laga qaatay, fursad fiican markan qalad ayuu sameeyey. Waa kan Khaalid, waa kan Khaalid, Khaalid oo gol ayaa diiday Eljoko Fanito. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo idlaatay daawadayaal. Iskuulka Iftiin ayaa guulka gaaray dhinaciisa iskuulka Shariif Qulateen.